Gudaha isbedelka soo raacday iga dayn waayo mogta. Isbedelkiibaba isku kay sawirayba aniga. Waxaa lay sawiray xukuumadda Wadani, isbedelkii oo noqday markuu walaalaya Cabdimaalig Coldoon oo noqday wasiirka diinta oo qafta dil nagu wada xukumada, dadku waa gaalo. Markuu Liibaan Alcadaala noqday wasiirka cadaaladda, uu idhaahdo cadaaladdu waa kale ha dhiig ban cabayana, uu idhahdo toddoba foosto dhiiga in laga keena bay cadaaladdu ku jirtaa. Markuu Jaamac Shabeel noqdo wasiirka gaashaandhiga, markuu maxaa la idhahdaaye wasiirka arrimaha dibadda uu noqday inuu Cumar Dool. Marka oo waxaasoo ciidda ka badan iyo qaar kala badan, waxa alla waxa ciyaalan committee iga caaya ma arkaysaan amba meelaha ka caytama. Waxaa laga sawiray huna ciidanka qaranka kuwaasoo lagu bedelay. Allalalala alla, waxaa isku kay sawirtay ciyaalka halka meegaga qaata cayto, maaragtay, wada xanaaqsan oo la yidhi gebigoodaba la hubeeyey. La ciidankii qaranku huna waa la bedelay matarigiio waxa lagu bedelay tiimkii Wadan, xukuumadda Wadani weeyi. Ciyaalka yar halkan ka kaftano, dhallinyaradanu kaftano, la sawiro soo qaargisay uga hubaysan igu hor yimid nakaal horta maxaad nooga soo jeeda berigii reer Wadani. Waa idila kaftamaya walaalo, I love you, dadkaygii baa tiin. Waa kaftan intaasi. Isbedelka diga dan weydeen mogta hun isbedelkiibaba wax kale isku kaysa warabaan waan ka cabsadayba. Marka waan idila kaftamaya, boqortooyaa tiin, idima necbi anigu, qabiil gooniya necbi ma jiro, dadkaygii baa tiin. Dadku waa kala mabdiya, kala siyaasad. In badanoo waxaa jirta aniga familigayga oo waxaad aaminsantihiin idila aaminsan, aniguna wax kale aan aaminsanay. Dad wada dhasha baynu nay, boqortooyaa tiin, madaxaadii saarantiin. Anigu qabiil aan necbi ma jirto, dadkaygii baa tiin. Haddaba fahmaysa intaasna waa kafta.